Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdega oo naga soo gaadhay magaalada Laascaanood, halkaasi oo dagaal culusi uu ka qarxay mar kale. Ciidamada Somaliland oo saaka duulaan soo qaaday ayaa halkaasi kala kulmay iska caabin xooggan, waxayna wararku sheegahayaan in gaadiid dagaal halkaasi looga gubay, sidoo kale dhaawac iyo dhimashana uu jiro. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan dagaalkaasi ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland ayaa ku gacan saydhay warkii kasoo yeedhay guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland, taageerayaashiisana waxa ugu baaqay inay dagaal u diyaargaroobaan. Haddaba xaaladda qasan ee ka taagan magaalada Hargeysa ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabadhalkana farosa ula socota wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownee, wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta uu dagaal culusi dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka SNM ee Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xooggiisa uu hadda ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in dagaalkani uu ka dhashay weerar ay ciidamada SNM ee Somaliland ay ku soo qaadeen fadhiisame ay lahaayeen kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku bilowday oo ku qarxay dagaalka ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka dadka deegaanka ee ciidanka SSC Khaatumo ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ay labada dhinac isweydaarsanayaan hubka culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku dhacaya aagga lagu dagaalamayo, taasi oo xaaladda sii adkaysay. Inkasta oo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi ilaa iyo hadda aan la ogeyn, haddana wararka lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay tilmaamayaan gaadiid dagaal oo saaka ay ku hoobteen madaafiicda ay ku rideen ciidanka dadka deegaanka, kuwaasi oo laga gubay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la sheegay dhaawac iyo dhimasho in la gaadhsiiyey ciidamada duulaanka soo qaaday ee maleeshiyaadka SNM ee Somaliland. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey uu diyaargarow culusi uu ka socday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhanka ciidamada Somaliland. Dadaalo kasta oo lagu doonayay in lagu joojiyo colaadda Laascaanood ayaa guuldaraystay, iyadoo dhinaca kale garaadka guud ee SSC Khaatumo uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka ee hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inuu kala goynayo dalka Soomaaliya, isagoo la saftay kooxda gooni-goosadka ee diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka dadka deegaanka ay u dagaalamahayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya. Balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ahayn hogaamiye Soomaaliyeed, balse laakiin kooxa shisheeye iyo dana shisheeye u shaqaynaya, ayaa ka doorbiday qadiyadaasi weyn ee wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu ka raaco kooxda goonigoosada. Waana wax taariikhda dunida ku cusub in hogaamiye dalkiisa uu qaybta ee rabta inay gooni u gooda uu taageerhayo. Dunida oo dhan hogaamiyaasheedu ay la dagaalamaan kooxaha sidaasi oo kale ah ee gooni ugoosad ka damacsan ee dal kasta inay kala jaraan, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu eedeeyey inuu kala jarayo dalka Soomaaliya, macno badanna ayna ugu fadhiyin wadajirka iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale dadaalla ay wadeen odayaasha dhaqanka ayaa la aamusiiyey, inkastoo madaxweynuhu horey u sheegay inuu isagu diray, haddana arrintaasi 2 bilood iyo dheeraad way aamusnaayeen. Kadib eedeyntii garaadka guud ayaa waxaa soo baxday inay kulan la qaateen Muuse Biixi. Dhinaca kale dagaalka saaka ay soo qaadeen maleeshiyaadka SNM ayaa la aaminsan yahay inuu sal ku hayo inay rabaan inay ka hortagaan ku dhawaaqista guddiga 45-ka, kaasi oo la filayo in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo. Haddii lagu dhawaaqo guddigaasi, dhabarjab iyo dharbaaxo weyn oo diblomaasiyadeed oo ku dhacday Somaliland ayay noqonaysaa. 30 iyo dhowr sano mashruucii gooni goosadka ee ay fashiliyeen jamaahiirta SSC ayayna tanna sii fashilinaysaa. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira dagaalkaasi culus ee hadda ka socda weli bariga magaaladaasi Laascaanood iyo hadba khasaaraha ka dhashay iyo hadba xaaladdu halkay ku dambayso waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale, gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xiisad xooggan oo sal ku haysa arrimaha doorashooyinka. Shalay galabtii ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee maamulka Somaliland doorashada ururada inay soo hormarayso, taasi oo ay si weyn u diidanayeen xisbiyada mucaaradka. Haddaba xisbiga Wadani iyo beesha Garxajis ayaa waxay soo saareen in ay taageerayaashooda ay U istaagaan ama ay u diyaargaroobaan dagaal lala galo dhiigyacab Muuse Biixi oo ay hadda isku hayaan kursiga ugu sarreeya. Xaaladaasi ayaa dhinaca kale ka furan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo hadda xaaladdu ay ku cakiran tahay. Haddaba umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Intaas ayaan barnaamijkaasi kooban ee ku saabsanaa dagaalka magaalada Laascaanood iyo xiisadda magaalada Hargeysa ee aan kusoo afmeer. Inta barnaamijka mid lamid ah aynu ku kulmayno, nabaadina.